Gudoomiyagii mareedii ee degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, Maxamed Ibraahim Nuur Wantem, iyo ku hadalay arrinta Mukhtaar Roobow Cali Ow Mansuur oo muddo 3 sana aan hirin dowladda federaalka Soomaaliya, welina isu fariin diray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Madax Xuseen Rooble iyo wasiirka amniga qaranka. Gudoomiye Maxamed Ibraahim iyo weliba isu sheegay intii Mukhtaar Roobow Cali Ow Mansuur muddo 5 sana ee Al-Shabaabka la dagaalamaya gobolka Bakool, markuus hanis dhiibi dowladda Soomaaliyana taageero weyn iyo u muujiyeen shacabka Soomaaliyeed, taasay oo sababtay intii uu hanis jara ulhaynimada Koonfur Galbeed, balse ilaa iyo haddii iyo un ogayna sababo rasmiga ee langhiri Mukhtaar Roobow Cali Ow Mansuur.
Wasiirka amniga, eedeedaan kama hasanta ma imbaahana cadaalad, cadaalad Ilaahay ka hale walahuna yaabana may waaye Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur lanko walaal ew maskiinko ew 3 sini may ka helina guro, xataa ma ka helin geega xarun dowlada, hataa ma kahelin guri ka helina. Mukhtaar Roobow suun uusanka taariikhdiisa 5 sini may fadhiyay duurko buuri oo abal ka dagaalamaayo, xuriyadisa ka dhamadan, walaalasha ka dhamadan, shabaabna ma e lan 5 sano duurka jiray shabaab ka tirsanaynay, has dhiibay dowladda federaalka, hanas dhiibay 2 sano kaamila wadanku roogay, baasaboort diblomaasi la siiyey, meel walba adduunka meelusafadaay hamari iyo may la aragay taageeradii shacabkii shay oonayto lunshal hirna mayla araglan kan lan adeeye unaba qabeena gini waa halha gobodo wala heli ilaa haddana ma ojeedin warilankaas ka hirinyo oo geego lan haysada ilaa hadda ma ojeedin. Ma imbaahana mudane ra-iisul wasaare, haddii ada cadaalad falaas ini maskiinkaas cadaalad hore baahana awrala. Tidee kale may layaabnay macniga waala masadan baa liiga heeseeray. May layaabnay hadduu ka hor may aragnay lan Cabdirashiid Janan la layo oo hakajeedu jooga oo dad hadhamaayay dembi usahagali lan welba sagiri kabiir og oo la raadiyay Interpol ka dalbaday, laakiin ultuma haddana diyaaradaha saaray usuu wagtay laha dhawayo Hamar la sheegay oo dhuumadilana ari sharciga Janan uqobadaane Mukhtar Roobow shilays qobadaana baahana taasna. May kale fadaane dooro qoorgabasho dhiima kuwaraabas aada makafadaahi bala fadeen wadanka makadareeras wadankan 30 sano dowladamayan haayay burburkii ogaanteen haay.
3 sano oo kaamila yaha ku wareegatay markii Mukhtaar Roobow Cali Ow Mansuur oo insharaxnaa ulhaynimada Koonfur Galbeed Soomaaliya laha ku yiri beledka Baydhaba. Wasiirka amniga qaranka Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo hay-adda nabad sugidda ku dalbaday intii warbixin dhammaystiran ku sheenaan xaaladda Mukhtaar Robow, inkastoo jawaabtaha kubatii kusimaaga hay-adda nabad sugidda Yaasiin Farey iyo ka qanaca waayeen ehelada Mukhtaar Robow. Simsimaadaliyow, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.